Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allah mahad leh. Jawi deganoo qabow baan ku jirnaa annagu haddaan reer Garbaharey nahay. Roob yaroo xaysana waa noo da-ay, alxamdu lilaah. Intaas kadib waxaan halkan marka hore aan hambalyo ugu dirayaa maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Dhinacyada iska fiirfiirsho horta marka hore, yaa aan dhinacyada iska fiirfiirsho marka hore. Waxaan hambalyo u diraa maamulkan u diraa Waqooyi Bari oo la doortay, guddoonkii baarlamaanka, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenadii la doortay. Dhinacyada iska fiirfiiryaha ah. Islaan waxaa ii joogto waalna inay ceejisaan ka baqaaho, buuranoo feraweynha ii joogto inay ceejisaan ka baqaah oo reer waqooyiga waa cabsaha. Marka iga guddooma salaantaas, iga guddooma hambalyadaas, iga guddooma. Annagu meelaan ku kala harayna ma jirto. Boostigii aan soo dhigay oo ahaana waad akhrisateen umaleyaha. Boostigaasu waa ruwaayadda raadiyaha. Haddana waxaa idiin wada waa ruwaayadda raadiyaha. Maahan anugu qof xoolahaan ahay, qof xere ugu haystana ma jirto, qofaan qool ugu jirna ma jirto. Laakiin warkaas asaga ah ujeeddaan ka lahay, dadaan ogahay oo aan ka warqabo oo aan is ognahay ayaan ku dhega hadlaya. Horta taa horta in la ogaadaa la rabaa, inaad ogaataan. Dadka qaarkood wax ma hubsadaan. Marka shalana hambalyay ahayd, maantana waa hambalyo. Mar kastana anigu SSC baan ahayo, mowqifkayga waa bartiisi, nin ka tanaasul anigu ma ihi. Agaga inuu guulaysto, maamul la sameeyo, maamul la dhiso, reer SSC maamul ay xaq u leeyihiin oo ay dhistaan, inay dhistaanna raalli baan ka ah. Waxaan u galnay halgankuba saasuu ahaa. Marka boostiga aan soo dhigay dad baan ku dhega hadlaya, horta taa hala fahmo. Midda labaad, waxaan rabaa meeshan, waxaan rabaa inaan ka sheego. Waxaan arkayay Daahir Calasow iyo kuwo badanoo wax magarata ahoo qabiilku uu ka buuxsamay oo cudur qabiil ku dhacay yaan arkayay oo soo qoraya Daarood waa noo jabay oo Daarood waa jabay sanadkaanoo mataqaanaa haddii 79 xildhibaanoo Daaroodoo nin Hawiyaha xukumaayo waa noo jabay Daarood soo qorayaan arkaya. Arrintaas iyada ahaan rabaa inaan ka jawaabaan rabaa inaan jawaab ka bixiyo ayaan rabaa. Waxaan halkaan u soo galay horta midda koowaad waxaan leeyahay Daarood waa gob. Shalana waa ogeyn inuu gob ahaa Daaroodku, waa ogeyn. Maantana gobonimadii oo aan ku niqiinay unbay meesha keeneen. Waxaan leeyahay marka Daahir Cali Sobow, nimanka la yidhahda Fiqishinni hadday shalay Hawiye noqdeen waa midaan loo wada joogo. Fiqishinni qarniyaal badan ayay dhulkaasi deganaayeen. Waxaa Fiqishinni loo yirina hadde magaca marka aan fiirino, nin wadaadahoo meesha degayo, dadka diinka barayo, qur-aanka barayo, meesha la dejiyo ahaa. Dhib iyo dheefna dadka meesha dega la wadaaga. Intaan anigu aan wax gartay oo aan aqli yeeshay, nimankaas Fiqishinni niman waxay ahaayeen Dhulbahanta ka tirsan oo la degay ahaayeen. Diyadaa laga bixin jiray, qaaraanka laga bixin jiray, wax allaala wixii dhib ay keensadaan Daaroodka meesha deganaa xalli jiray. Weli Hawiye inta loo qabsadoo layidhi nin Fiqishiniyahaa meel hablaaya wax ku dilay oo diyaa laga rabaahe, Hawiyow diyadan aruurshaan, cidna soo tiri lama arkin.
Daarood ayagaa waxooda isku dhaqanayay, hadday wax dilaanna diyadooda ayagaa ka baxsanaya. Taasuna waa gobonimaday ka mid tahay. Wixii dagaal sokeeya dalkan ka dhacay oo colaad Daarood iyo Hawiye dhacday meeshaan ka dhacday oon ognahay 91-dii wixii dhacay, wixii colaad dhacdana wax saameyna kuma yeelan nimankaas, Fiqishini kuma yeelan. Oo waa Hawiye nimankaana hala dila lama dhihin. Nimankan waa Hawiye, maxaynoo dhex degan yihiin, aan kicinno oo aan dilnana Daarood kuma heshin oo Daarood kuma tashan, Daaroodna kuma tashan. Soo waxaad garatiin maahan, carradaad aragtay degan yihiin oo Daarood calooshiisay degan yihiin. War nimankan aan dilno, wixii 91-da Daarood hala dilo Xamar ka yeelaysay, waa Daarooda hala dilo, waa Daarood hala dhaco la dhahayana lamana dilin, lamana billaqaysan, hantidooda lama qaadan. Saas ay tahaa iyagu xataa diyada laga bixi jiray, dhibkay keensadaan yaa laga bixi jiray. Marka taasuna waa gobonimada Daarood ay ka mid tahay. Waxaan u sheegaa marka, haddii maanta wiilkoodii ayaga la joogay oo ayaga la ka tirsanaa oo ku qaaraanka ahaa oo ku dhaqanka ahaa ay maanta yidhaahdeen allailahi wiilkeenna ayaan maanta u magacaabahaynaa, booskaas aan geysanaynaa, hadday yidhaahdeen, ilma adeerayaalo, waxaad ugu daba qayldhaamisaan ayaaba mataqaanaa gardarro ah. Midinkaa meesha geeyey, midinkaa shalay qaaraan ka bixihaya, midinkaa shalay mataqaanaa dhibka iyo dhibaatadu geysto weli nala xalay malida yidhi. Yaa war Habargidireey, war ninkaan dhibkaanuu geystay waa nala degan yahay, kaale waxaa naga xalliya, weligiin malida yidhi. Intaa anigu aan joogo ma maqal, dhegteeda kuma dhicin. Nimankaas waxay geystaan iyo waxay wanaaga samaystaan iyo wixii mataqaanaa muxuu ahaa dhibahay geystaanba Daarooda u taagnaayo ka bixihaya qaaraan, hadday noqoto dii, hadday noqoto waxyaabo kale. Waana deegaanay ka deganaayeen, waana ku nabad qabeen, ayagoo dacwaan lama arkin. Fiqishina dacwo ah oo inta Xamar yimaada gogol u dhigta Hawiye ama Habag u dhigta dhahaya war nimankii Daarooda la deganaha na xumeeye dhahayana anagu ma arkin. Waxaan idiin sheegaa marka, ilma adeerayaalo, afkiinu ma karo inaad tidhaahdaan walle Daaroodku waa gob, inaad tidhaahdaan afkiinu ma karo. Laakiin afxumada ka soo yeelaysa Daahir Calasow iyo ragga lamida ee maanta soo qoraya Daarood waa noo jabay, waa jabay oo mataqaanaa intaasoo xildhibaana nin Habargidir oo Fiqishiniyaa noo xukumaya. Daaradu anaa xaal idinka siiyey, anaa xaal idinka siiyey. Kuwaan anaa dhaqi jiray weligood, kuwaan weligood anaa dhaqi jiray, anaana curudkood u ah, kuwaan anaa curud u ah. Dhibaataday keenaan anaa weligay xallin jiray. Maalin kasta dunuubta ay galaan iyo dembida ay galaan anaa ummadda ka maslaxeeyo oo waxgaradkooda anaa ah. Marka waxaan leeyahay Daarood, anaa curudkii Hawiye ahaa cimaamad idin saaray, afxumadooda raalli ka ahaada. Ilaahay kuuma sabadiidaya, waa kuwaad aragteen. Marka waxaan leeyahay Daaroodna inay gob yihiin oo gob gobu dhasho yihiin oo asal iyo farac ay gob u ahaayeenna taasaa u daliila, markhaatida taasaa u ah. Maanta wiilkoodii Fiqishinni ee la joogay hadday dhaheen hoggaankan waa ku maamuusaynaahay ha noo qabto, yaa waa gobonnimadii Daarood. Waxay kaloo gobonnimo ku yihiin wixii colaad sokeeye dhacaaya, wixii Xamarka dhacaaya oo aan ogeyno Daaroodka hala dilo Xamartay ahayd. Fiqishina niman Daarooday ahaayeenoo mataqaanaa Dhulbaanta la degan, geelkoodaa lama dhicin, xoolokoodaa lama dhicin, wiilkoodaa lama dilin, gurikoodaa lama gubin, gurikoodaa lama bilaqaysan. War nimankan Hawiyo meeshaan noo degan aan iska dhex saaro hadday yidhaahdaan, wallaahi inaysan ku qaadanayn 3 saacadood, ku qaadan mayso 3 saacadood kuma qaadanayso. Laakiin waxay ka xigsadeen gobonimaday ka xigsadeen dad la degan ku qaaraana oo ku diyo ah oo ku dhaqana oo dhexdooda degan oo la nool oo ka tirsan oo culamo u ah oo reer Fiqi u ah, inay saasay u darajeeyeen, u karaameeyeene. Daahir Calasoobow, maanta haddii Ilaahay amarkiis qolo yaroo Daarooda maanta ay carro.
Habargidir ay dhex deganaa lahayd, wax muu quuri lahaydeen mase waa fura lahaydeen? Waa su'aale. Anigu waxaa ii muuqato in la dhihi lahaa, war nimankan waa daarood, meeshaan bay degan yihiin, war nimankan meesha naga saara, dhulkooda aan dhacnay naga saara, yaa wargeela nooga dhaca. Inay amnigii iyo nabadgelyadii iyo deegaankii iyo noloshii iyo barwaaqadii nimankaas Fiqishini ee Habargidiree Laascaano Cali Caddeeyo dega amnigii ay ku heleen iyo nabadgelyadii ay ku heleen iyo walaalnimadii ay ku heleen iyo soomaalinimadii ay ku heleen, maanta jufo yaroo lamida Fiqishini lamidahoo Daarood haddii maanta caloosha Habargidir ay deganaa lahayd, talow ma badbaadi lahayd? Ma badbaadi lahaayeen? Waa su'aal taagan, waa taas, waa su'aal jawaabteeda idinka suga aniga maanta. Kuma badbaadeen, kuma badbaadeeno. Wax badan, taariikh badan aan usoo joognay, taariikh badan aan usoo joognay oo aan la difiri karin aan usoo joognay. Waxaan u soo joognay oo aan Ilaahay hortiis maanta aan markhaati ka nahay oo aanan ku dambaabeyn, gabar Daarood ah, gabar Daarood ah, waa gabar Daarood ah oo ay la dhasheen wiilal Hawiye la dhasheen, weliba wiilal Habargidir ay la dhasheen. Yaa 91-dii gabadhii Daarood oo wiilasha Habargidir la dhashay ayay gabadhii waxaa loo geystay kufsi loo geystay oo ay kufsadeen niman Habargidira. Waxaana soo sheegay gabadhaas, soo sheegay inay Daaroodtaa, soo sheegay kuwii la dhashaa, soo sheego, waryaa gabadhaas wallahi aniga nala dhalatay waa Daaroode, ilma adeerayaal kufsada. Waa taariikh qoran oo cad oo la yaqaano waay. Waa taariikh qoran oo cad oo la yaqaano waay. Gabadhii sidaas ahayd maanta waa nooshaha. Gabadhii sidaas ahayd maanta waa nooshaha, waa joogtaa. Kuwii shir qoolay oo in la kufsada ka shaqeeyana waxay ahaayeen kuwii ku hooyo ahoo naaska la nuugay ahaayeen. Gabadhii waa nooshahay, Maraykanay maanta joogtaa. Qofna waxaa la yidhi beelow nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati qobsada halyidhi. Walaashaa kugu hooyaa oo naas kula dhuugtay maanta inaad dadkii ku shirqoolay oo Daarood ahaan ugu shirqoolay in la kufsado Daarood ahaan ku xumeeyhaye, qoys yar oo Daaroodahoo sida Fiqishiniyoo kale ah haddii maanta ay carre Habargidir joogi lahayd, Soomaali Maxamed ka warrama. Waxaan leeyahay marka Daarood inay gob yihiin, dad gob ah, asalkooduna gob ahaa, gobna ka soo jeeda inay yihiin, waxaa markhaati u ah sida ay u xafideen oo u ilaalsheen ay u dhowreen nimankaas Fiqishini ee dhexda ka degan. Maantana hadday yidhaahdeen wiilkanagii annaga nala deganaayo Fiqishini oo intaas nala deganaayaa maanta aan xilkaas ku sharafnay hadday dhaheenna, waa gobonimadii, waa gobonimadii, waa gobonimadii Daarood. In marka aad xumaysaan oo aad tidhaahdaan walle Daaroodku waa noo jabo maanta 79 xildhibaan mataqaanaa oo Daarood ahaa maanta nin Hawiyaha xukuma, Daarood maanta waa jabay, Daarood waa tacbaan, maanta aad tidhaahdaan, waa caqli xumadiinna, waa hee caqli xumadiinna. Wixii aad samey lahaydeen ayaad maanta afkiinna ka soo baxaya. Wixii aad samey lahayd Daaroodna intaas iyo ka badanna waa awoodaan, saas inay sameeyaanna waa awoodaan. Hadday doonaan xataa inay nin mataqaanaa Fiqishiniya ay madaxweyne ka dhigaanna waa awoodaan. Mideeda kale, xaggee ku ogeedeen Fiqishini? Xaggee ku ogeedeen? Midinkaa diyada ka bixi jiray? Midinkaa qaaraan ka bixi jiray? Weligay iyo Allahay Fiqishina dacwaha oo ka dacwahaya Daaroodka ila degan yihiin, qaasa Dhulbahantaa ila degan yihiin, ka dacwahaya oo dhahaya wartalow diyaana loo haystaahe naga bixiya qaaraankaas, wartalow dhibkaasaan ku qabnaa dhahaya, lama arag, lamana maqal. Waana la dhaca ayagoo dhaha lama arag, ayagoo leeyahay waana dila lama arag. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, xumaanta aad raadinaysaan iska daaya.
Annagu wax badana u soo joognaa, taariikhdu waa qoran tahay. Waxa aan sheegayna waa taariikh waayo. Waxaan leenahay marka waa ku mahadsan yihiin Daaradow, raalli ahaada. Kuwaas wax magaratada ah ee Daahir Cali Sow iyo wax lamida waxay soo sheegayaan, waxaan idinka siiya xaal, anaa idinka siiya, anoo curudkii Hawiye ah, anoo odagii Karala Hawiye curudkii ah, anoo nabadoonkooda ah. Afxumadaas waa lagu yaqaanaa dadkaasi, raalli ka ahaada. Anaa cimaamad idinka saaray. Nimankaasna waa sharafteena, saad u sharafteen idinkana Allah idiin sharfo. Sharaftaasna waa laydinku ogaayay, waa midaan idinku ognahee. Sharaftiinna Allah dheereeyo, Allah badiyo. Saasaan idin leenaha anagu dadkeenna waxgaradkaa, saasaan idin leenaha. Marka taasa la ogaado. Waxaan u soo galo waa intaas, inaan afxumada yeeraysa inaan dadka cimaamad ka saaro yaan horta u soo galay. Taasaa horta cimaamad idinka saaray, horta la ogaado. Daaradow qaata cimaamadaas, qaata. Anoo Xasaweliha idiin soo dhiibay, qaata. Intaas kadib, anuu mar kastaba SSC waa ahay. Xalayna dee boostiga aan soo qorana dad baan ku dhaga hadlaayo oo saa ha la ogaado. Maha anugu qofkaas xorta ahaa nahay, ciidanka baqaayaaho Ilaahay untaaho ma jirto, islaan i xukunto i garaacaysaaho ma jirto, idhehaysaaho us idhehaysaaho ma jirtee. Rag waaweyn aan ku dhaga hadlaya, taa horta ha la ogaado. Waa idin salaamay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr iyo barwaaqa idin leeyahay. Hambalyana waa leeyahay, maamulka cusubna hambalyaan leeyahay, taa ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xoogaa waxaan saas ugu soo celiyaa waxay tahay, Dhulbaantaha badankooda isbiiday ku socdaan, qaara wax fahmin. Marka xalay waa laysoo, war maxaad wadda leedahay, war maxaad ka waddaa sidaan ayaa la leeyahay. Marka ma fahmayaan inaan dad inaan ujeeddo ka leeyahay warkaas, inaan ujeeddo ka leeyahay dadku qaaraan fahmayn. Marka anugu warkaas ujeeddaan kala haaye dadaan ku dhaga hadlaaya wax aniga ma ahan, aniga ma ahan, yaa aniga ma ahan. Laakiin islaam weyn oo burno marka qaarkood ceejisa waa jirtaahe, saasaa la ogaada. Haddaan aamuso ceejanka baqaahe, islaanta waa iga xoog badan tahay, waa 80 90 kiilo waay. Marka tabarmahaye haddaan aamusan igu qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.